Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan jagada doorashada golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha baarlamanka Somaliland, iyagoona ka sharaxan gobolka Saaxil. Madashan oo ka qabsoontay Hotel Daale ee magaalada Burco waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka mid a taageerayaasha labada musharax, cuqaal, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo si kala hadh lahayn isugu raacay inay doortaan labadani musharax. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo qaar ka mida mudankii iyo madax dhaqameedkii madasha ka soo qayb galay, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyay musharaxiintani, sidoo kalena ballan qaaday inay dooran doonaan.
Caawa halkan sharaf weyniya anigoo ah xildhibaanada ka sii daadegaya xilka in taxanihii siyaasadayda maanta ay noloshu igu sintay, aan Ilaahay ugu mahadnaqayo inaan xulkii bedeli lahaa degaan iyo maxaanku idhaahaa hadday golaha wakiilada noqon lahaydba labada galabba inaan maanta anigu daadiinayo. Haddii mawluhu idmana oo ay waktigu Ilaahay ii saamaxana intaan kursiga ku hubsanayo aan garab geli doono.
Maxamed iyo Maxamed innaga kalifnay oo codsannay inay musharaxiin noqdaan, shaqadoodana ka tagaan. Innaguma codsannay. Waxaa la doonayaa maalinta codkana sidaynu u codsannay, guryahooda ugu tagnay ee u soo barinay, inaynu codkana u siinno. Waar guryahooda ma ugu tagno? Ma dhisi sharaha shirkadahooda ma ka soo kaxaynay? Warshadaha ma ka keennay? Maxaynu doonaynaa siday ganacsiga u hagaajiyeen inay u hagaajiyaan gobolka Saaxil iyo qaranka baarlamaankeenna wixii ka dhiman ay ka toosiyaan.
Ballanqaadkii baan ka doonayaa markay xilka qabtaan shaqola'aanta ka jirta gobolka Saaxil intay ka beddelayaan.
Runtii laba Maxamed oo laba nin oo qaaliya oo magacyada dee ugu qaalisanaa sita, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Ibraahim, ayaa soo xusheen degmada Berbera. Horta marka hore aad bay u nasiib badan tahay oo waxaan rajaynayaa Maxamed Ibraahim oo isla ku xigi doono aynu u wadno inuu noqdon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, maayirka ku xiga Cabdishakuur Cidin.
Aniga kolay farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, aan meeshooda garanayo. Maxamedow, waanu kaa yeelnay oo waanu ku yeelnay ciddaad xilkii noogu wareejinayso. Saaxilna way ku yeeshay, Sheekh way ku yeeshay, reer Burco inala joogaana way ku yeeleen, waananu kugu ducaynaynaa.
Xildhibaanada waxaan leedahay, walaalayaal, Allah daayin ahaadee diin shareeco lahaada, Allah daayin ahaadee dul maroodi lahaada, Allah daayin ahaadee deeqsiyaada lahaada, Allah daayin ahaadee u dadaala dadkiin.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan baarlamaanka, inaan xafladdan quruxda badan leh ee si fiican loo soo agaasimay inaan kala qayb galo sharaf weyn bay tahay. Intaa waa gudbayaa. Kolley Maxamed Faarax Qabile xildhibaanku wuxuu sheegay qori isku dhiib, aniguna qori isku dhiibkaasaan ka mid ahay. Qolada maanta ayaguna sii hambalyaynaysa xildhibaanada cusubna soo dhaweynaysa baan ka mid ahay. Sidaa fiican ee aa maanta u soo baxdeen ee sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta leh, maalinta codkana reer Bocoy ha laydinka hela baan leeyahay.
Kuwii horena wixii ay qabteen Allaha ka aqbalo, kuwa dambena darbara ka leh Allaha inooga dhigo.
Madasha waxaan odhan karaa waa madal aada u cajiiba. Waxyaabaha aniga soo jiitay waxaa ka mid ah waxaynala fadhiyaa xildhibaan hore oo qadiimi oo la wada garanayo, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Mucjisada labaad een anigu inii sheegayaa, labada xildhibaan ee laynoo wadaana waa laba Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka oo uu ku asturo ayaynu ka baryaynaa.
Anoo ku hadlaaya garabka haweenka afka gobolka Saaxil, waxaan shaacinaynaa xildhibaanadeena Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Jaamac. Burco waxaa looga bartay hiil. Waxaan idinka baahannahay hiil iyo garab istaag. Insha Allah halka la iman doona waa gobolka Saaxil.
Gabagabadii waxaa madashani soo afmeeray labadani musharax ee u taagan jagada golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha baarlamanka Somaliland, xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, waxayna si dareen leh uga mahad celiyeen bulshada isu raacday doorashadooda, iyagoona soo bandhigay qorshahooda hogaamineed ee ay doonayaan inay wax kaga bedelaan degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shaqadaydii waxaan ka galay beshenka mutay hadhe. Waxaan doonayaa inaan ku qaato waxqabadka dadka iyo dalka iyo inaan kuwa imanka hawsha gacanta ku haya la garab galo, oo aniguna waxaan ku dari karaa aan ku daro qori isu dhiibka Somaliland ka socda. Waxaa ii muuqatay inay dadku diyaar u yihiin runtii inaan ka midho dhaliyo hankayga, inay diyaar ii yihiin, waxna codkana i siiyaan. Arrintaasoo igu dhiirisay inaan hore ugu socdo siyaasadda oo aan ka mid noqdo shiilka soo socda ee dalkan iyo dadkan horumarkiisa ka shaqeeya.
Munaasibadeeda caawa ee shaacinta ee magaalada Burco, qodobo badan oo qiimo gaara noole baa ku jira oo iskulansaday. Marka koowaad waa magaalo annagoo ka sharaxan gobolka Saaxil, haddana waa magaalada aan garanay caawa in aanu shaacinta iyada ka bilowno oo xafladdii koowaad aan ku qabanno magaalada Burco. Sidaa awgeed kuraasida iyo shaqooyinkaan u sharaxannahay, marka laga yimaado qaranka iyo gobolka koowaad ee codku ka dhici doona Saaxila, labada gobolba waanu ku matalaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.